Abaanduulaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Salebaan Maxamed Guleed, oo maanta warbaahinta kala duwan kula hadlayay xafiiska uu ku leeyahay xarunta taliska ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka, ayaa abaanduulaha shirkiisa jaraa'id waxa ku wehelinayey qaar ka mid a madaxda iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka. Waxaana abaanduulaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Master Guuleed, ugu horreyntii uu ganafka ku dhuftay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay baahiyeen mareegaha iyo warbaahinta ay maamusho maamulka Puntland, kuwaasoo tibaaxayey in ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland ay ka goosteen islamarkaana ay ku biireen maamulka Puntland. Balse abaanduuluha ayaa arrintaasi si kulul u darafeeyey, waxaanu ciidankaasi uu ku tilmaamay kuwo maleeshiya beeleed ah.
Waxaan halkan kaga warbixinayaa war la buunbuuniyey, been abuur badanna lagu sameeyey oo laga been abuuray oo lagu sheegay gaadiid ciidanka qaranku leeyahay inuu galay maamulka Puntland. Waxbana kama jiraan. Waxay ahaayeen laba gaadhi iyo inamo yaroo reer miyi ah oo maleeshiya beeleed beesha Aadan Siciid hore loogu taakuleeyey. Beeshii lagu taakuleeyey lafteedana gaadiidkaasuu gacantooda ka maqnaa muddo 8 bilood ah uu ka maqnaa. Ninka gaadiidkaa kaxaystay iyo yararkaa kaxaystana dhammaantood waxayn maleeshiya beeleed aan ciidanka qaranka ka tirsanayn. Darajada uu sheegtayna waa beentii, ciidanka qarankana kama tirsana, darajana ma qaadan, maleeshiya beeleed buu ahaa, ciidan qaranna muu ahayn. Waxayna ka muuqan doontaa sawiradiisa hore oo ku jira rikorka oo laga daawan doono.
Waxaan ugu dambeyntii abaanduulaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Master Guuleede, oo sidoo kale uu ku goodiyey islamarkaana uu digniin cad u diray ciddii soo faragelisa xuduudaha iyo shacabka Somaliland in ay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan.
Waxaan kale oo la socodsiinayaa meediyahana la socodsiinayaa kuwaa hadlaya halkaa joogana uga digay beenta iyo gardarrada daandaansiga ee ay ku sheeganayaan xuduudaha Somaliland. Xuduudaha Somaliland waa kuwo la yaqaan oo caan ah oo caalami ah. Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku filan yahay difaaca dalkiisa. Cidda soo daandaansata xadgudub la timaadaana waxay kala kulmi doontaa dharbaaxay ka qoomamooto oo kulul bay kala kulmi doontaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.